Uno, due, tre, forza Milan! الميلان يقول أنا موجود، حللوا كما تشاءون، تكلموا كما تريدون، عنونوا وانتقدوا. نعم، طاحت بنا الدنيا، سقطت بنا الأيام، ولكن نبقى الميلان. Cisaamku wuxuu leeyahy: sidaa doontaan uga hadla, sidaa doontaan u falanqeeya Milan, sidaa doontaan u caaya, balse adduunyadu waa run, way nagu duntay, gidaaro badan iyo derbiyo badan baa nagu soo dumay, xaaladdu waa nagu adkaatay, hase yeeshee Milan waxay ahaanaysaa Milan. Faris Ciwad isaguna isagoo ka waramaya wuxuu leeyahy: Milan aladii ishtaaqat ilayhi Oroba, ishtaaqa lahu acdaa'uhu qabla muxibiih. Milan, wujuudu Milan fii suuratihi adabiiciyati min alumuuri asixiyati fii kurati alqadam. Wuxuu leeyahy Milan oo ay u xiiseen kooxihii Yurub, ay u xiiseen kuwii cadowga ahaa ka hor intay u xiiseen taageerayaashii kooxda ama kuwii jeclaa. Milan inay ku soo noqoto sidii ay ahayd ee dabiiciga ahayd waxay ka mid tahay kubadda cagta oo caafimaadkeedu soo noqday. Milan wuxuu ku leeyahy waaba caafimaadka kubadda cagta, el big Milan. Ladies and gentlemen, tani waa Milan. Da'yar badan ayaa waxay ku dhigtaan mar kasta oo Inter ay Milan la dheelayso in Milan cagta la marinayo. Khamaarada iyo wanagasbatyada iyo waxaasoo dhan Inter bay win saartaan, balse sanadkan gudihiisa waa markii shanaaday la go'do shan derbi oo xidhiidha. Inter madaxa kor way u qaadi kari la'dahay, budhkaa loo qoray oo lala dul taagan yahay Milan. Derbidii shanaad ee derbi lqadab ama derbi La Madonnina waxay ka gaadhay saddex guulood iyo laba bareejo. Ilaa hadda guuldarro sanadkan may arag, kasoo bilow koobkii ay wada dheeleen ee Superka, ku xigsii labadii game ee derbida, ku xigsii sidoo kale labadan game ee Coppa Italia. Milan saddex jeerna waa badisay, laba jeerna Inter baa weliba baraajaha baryeysay. Macnihii Milan waa Milan. Milan 2005 baa horta ugu dambeysay iyaga oo shantaa game oo isku xiga saasoo kale uga gaadha Inter guulo. Waa markii saddexaad ay samaysay sidaasoo kalena. Inter ayaa labadii sanne lasoo dhaafay sidaasoo kale samaysay. Ugu dambayn tababarihii markuu Inter arko albaabada ballaqi jiray, Pioli ma joogo. Pioli siduu u yimi unbaabay Inter naga adkaatay. Game horyaalku ka badiyey unbaanu hayaa, intii kale Milan unbaa Inter baa garaacaysay. Pioli ma tegey, bes sidiibay caadiga ahayd ayaa arrimuhu ku soo noqdeen. Kooxdii iska lahayd magaalada Milano, Milan is red. Mar kale aan kuugu celiyo, Milan is red. Caawa Faris Ciwad markii goolka saddexaad laga dheliyey, wallaahi waa iga qosliyey. Wuxuu yidhi: "Turiidu thulaathiya yaa Inter, haa hiya thulaathiya." Interay, waxaad doonayseen tripleka, waa Coppa Italia iyo horyaalka iyo championka. Saddexdii unbaa goola laydinku bedelay, wataa saddexdii qaata baa lagu yidhi. Triple goolala ayaa la siiyey. Si kastaba, isagoo Milan ammaanaya, "Almadar asbaxa ghaziiran ka Milan alyowm," buu yidhi. Roobku aad buu u da'ayaa siday Milan u da'ayso oo kale, ama sida roobka ugu da'ayso Milan. Sergio Conceição wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey ayuu noqon doonaa haddii ay Milan qaado Coppa Italia. 2003 baa ugu dambeysay Milan koobkan yar. Ahmiyad badanba horta Milan koobkan may siin jirin sida caadiga ah. Hal game baana ka xiga, gamekaasina ma hawl yaro, waa kooxdii Bologna jidka kusoo jirta. Si kastaba, ninkii odayga ahaayee Mourinho wuxuu ahaanayaa Jose Special One ka keliya ee tripleka ku guuleystay kooxaha Talyaaniga tababarayaashii soo maray. Horena looguma guuleysan, gadaashiina looguma guuleysan. Rajadii u laabnayd Inzaghi caawa Milan baa soo afjartay. Si kastaba, Milan 2007 ugu dambeysay iyadoo laba final season qura dheesha. Seasonkaas markaa 2007dii Don Carlo ayaa watay. Waxay dheeleen markaa finalkii Superka Yurub iyo Club World Cupka. Waa sanadkii markaa ay championka qaadeen. Markaas seasonkii 2007 2008 seasonkaa labadaa final bay dheeleen. Laba final ay dheeleen hal season, kaasa ugu dambeeyeyba. Iminka se laba final waa dheeleeno, Superkiina way dheeleen, Coppa Italiana waa kuwan finalka dheelaya u baxay. Markaa saa darteed kooxaha tripleka ilaa hadda Yurub Rajadaa ka qabaa waxay keliya yihiin markaa Paris Saint Germain iyo sidoo kale Barcelona. Paris horta waxay qaaday iyadoo horyaalkii way qaaday, unbeaten baabay doonaysaaba inay ku dhammaysato, laakiin way qaaday. Sidoo kale semifinal bay championkii joogtaa, final ayay koobkii Faransiiskana joogtaa. Labadaa localka way iska soo qaadaysaa say u badantahay, mid way qaadaybe, championkunbaa war ka taagan yahi. Si kastaba Barcelona weeyaan kooxda labaad ee iyaduna trebleka rajadii weli ay u laalan tahay, oo horyaalkiina afar dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Xagga kalena semifinal bay joogtaa Champions Leaguea, finalna waa joogtaa Copa del Rey, koobka boqorka. Iyada waxaabay wada ciyaarayaanba Sabtida Real Madrid. Markaa Barcelona iyo Paris labadaasunbaa ku hadhayba, way soo gabagabowday intii kale, oo Milan baa caawa soo afjartay Inter oo ahayd kooxda saddexaad ee treble doonaysay seasonkan. Treblekii unbaanu goolal uga dhignay, wax kale may dhicin. Si kastaba Tijjani Reijnders markuu goolka dhaliyey, Faris Ciwad bal soo dhegaysa, wuxuu yidhi: "Habeenada madowga dayax baa jooga." Dayaxaasina waxa weeyaan waa Tijjani Reijnders. "Fii layaali dhalmaa" ayuu leeyahay. Markaa waxaa la jooga qamar almudii, macnihii dayax ifinaya ayaa jooga. Si kastaba Milan is red, Milan waa casaan, Milan waa gaduud, Milan, Milano xamra, rosanero. Milan waa casaan, waa rosa weeyaan. Marka laga yimaado gameka ay Milan badisay, haddaynu ciyaartoyda waxoogaa eegno, ragga gameka weyn, macni match weyn dheelay, Tijani baa ka mida, master weeye yarkaasi. Waxaa ku xiga sidoo kale ninka lagu dhaha Pulisic. Pulisic kooxda naftiisa waa u hibeeyaa. Ciyaartoyda noocaasa baan anugu jecelahay. Laakiin cariiska ama ninka man of the matchka ciyaarta ahaa Jovic buu ahaa oo laba gool dhaliyey. Yarkaas Serbiyaanka ah Giroud baa tegey, dabeetana Jovic baa u bedelay. Markaa Interey waa laysu kiin badbedelayaa. Sidoo kale Mike Maignan goolal badan baa save gareeyey goolwadahaasi, the Eagle, gorgorka, Super Mike ama Magic Mike. Ninkaasina waa haddii ay Milan u dheeli lahayd siday derbiyaadka u dheesho ciyaar kasta, horyaalkana waanu qaadi lahayn, championkana semifinal baanu joogi lahayn caawa oo kale. Balse derbidaasunbaad moodaa caawa Milan inay leedahun yaa kooxahoo dhan Inter iga dhiga. Waa gamekii shanaad ee Inter, mar kale aan kuugu celiye, ay madaxa la kici kari laadahay. Si kastaba geemamka kale ee la dheelay caawa, Real Madrid baa iyaguna ka mid a. Madrid caawa waa badisay, 1-0 bay ku badisay. Waa markii saddexaad ee Madrid ay clean sheet baxdo seasonka, macnihii saddexdii game ugu dambeeyey oo xidhiidha clean sheet bay baxaysay. Xagga kale haddii laga eegana, February baa ugu dambeysay Madrid ciyaar Girona ah ayaa ugu dambeysay Madrid oo gool wax gool dheeri, macnihii kooxda ay la ciyaarayso hal gool wax ka badan dheeraata markay ka badiso. Labadii bilood ee u dambeeyeyba Madrid ama 2-1 ama 3-1 ama 4-3 ama 2-1 ama 1-0, intaasunbay hal goolunbay dheereenaysay kooxda kale la dheelaysa hadday ka badiso, haddaan looba shaqaynba. Si kastaba caawa Madrid waxaa wacdareeyey yarkii Arda Guler. Arda Guler seasonkan 11 gool buu ka qayb qaatay, toddoba ka mida waa sameeyey, afar ka midana waa dhaliyey. Yarkaasi wuxuu qaatay sidoo kale man of the matchkii gameka. Waxaa kale oo markaa ay Carlo Ancelotti uu sheegay in Arda Guler uu leeyahay macnihii sifo inuu ka ciyaaro dhexda, macnihii bartanka ama centerka, macnihii ciyaartoyda dhexda buuraha ah aan ahayn, dhexda weerarka ah aan ahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan islahaa u diyaari ah loo diyaariyay seasonada soo socdaa, balse hadduuba u diyaarsan yahay. Isaga laftiisaa sheegay Arda Guler oo yidhi: "Waan ku faraxsanay inaan guulaysano, waan ku faraxsanay inaan gool dhaliyo, waxa sii farxadayda labalaabay inaan positionkan jeclaa aan ka dheelay," buu leeyay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa positionku yarku ka dheelaya inaanu raalli ku ahayn positionada kale. Si kastaba Arda Guler wuxuu kaluu yidhi, waxaa la weydiiyey finalka Copa del Rey, wuxuu yidhi: "Nagu kalsoonaada Hala Madrid." Intaasuu kaga baxay. Markaa man of the matchka ciyaartana isagaa qaatay. Vini Jr isagu hataa hadduu aanu waxba dhalin, ninkaas isagu waa mas, ninkaas waxa weeyaan ciyaartooyda world classka ahee aanu isdhimin performancegiisu. Halfkii hore keliya ayuu gembinta ugu badan ciyaartooyda ay sameeyaan uu sameeyey, kubadaha ugu badanee chanceskee la sameeyo. Macnihii ninkaasi xataa haddaanu dhalin ha iska dabeecad xumaado, waa xidig. Si kastaba waxa bad news Ayaa Real Madrid u hayaa intaanaan u hambalyeeno. Waxa weeyaan in Carlo Ancelotti uu sheegay Camavinga, Alaba iyo sidoo kale Ferland Mendy, saddexdaasiba inay ka maqnaanayaan finalka markaa Copa del Rey ee Clasikada. Endrick ayaa isaguna saftay caawa, markiisii koowaad ciyaar horyaalka ah ayaa lagu soo bilaabay ilaa intuu heshiiska la saxeexayba kooxda Madrid. Ma aaminaysaa? Siduu u yimiba yarku laguma soo bilaabin ciyaar horyaal ah, caawa ugu horeysay. Lucas Vazquez ayaa isagu sidoo kale game wanaagsan soo bandhigay, kaasoo sagaal duel wins ku guuleystay, 12 uu sameeyey. Madrid ayaa waxay noqotay kooxda ugu badan ee ka dhalisa 18 boxka Yurub oo dhan marka la eego shanta horyaale waaweyn. 18 boxka dibadiisa kooxda ugu badan ee ka dhalisa ayay noqoto. 20 gool ayay soo toogteen ama ay dusha xagga sare ka soo laadeen 18 boxka dushiisa. Waxaa ku xigta Barcelona oo 18 leh, Chelsea baa ku xigta oo 16 leh, Manchester City baa ku xigta oo iyana 16 leh. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inay hubka macnihii aada u dhaadheer Madrid ay seasonkan adeegsanaysay, oo halkaasoo ay ciyaartooyda badankoodu markay soo xidhanto xagga macnihii shishe ay kaga soo tuurayeen ama ay kasoo tooganayeen. Madrid ciyaarta waa la yar istaajiyey, waxoogaabaa la istaajiyey gamekoo socda, waxaana loo istaajiyey sababtu waxay ahayd in la cunsuriyadeeyo Dani Ceballos iyo Asensio, labadaasa aad cay la cunsuriyadeynayo lagu cunsuriyadeeyey, saasaana markaa gameka loo yara istaajiyey. Si kastaba, Real Madrid congratulation ayaan leeyahay, taageerayaasha cadcadka hambalyo, weli waa ku dhegan tihiin, weli maydaan sii deynin Madrid Barcelona inay horyaalka si nafisa u qaado, halka Arsenal bedelkeeda iyagoo ay fasaxeenba kooxdii Liverpool, oo Liverpool bareejo keliya ayaa ka badan ciyaarta soo socota. Arsenal caawa lagu dhegay, 2-2 lala galay. Mateta ayaa weliba gool qurux badan oo meel fog uu kaga laaday ayuu markaa ka dhaliyey. Wuxuu ku leeyahy markaanu macnihii kaydka fadhinay ayaanu isu sheegnaa inta badan in David Raya uu soo baxo, inta badan wuu soo baxaa David Raya, saa darteed xataa kubadda ha eeginabe, ku tuura uun kubad dulmariya uun. Marka wuxuu ku leeyahy bal u fiirso goolku ka dhaliya Mateta Raya, xataa muu eegin dhanka goolaha, sanun buu la soo jeesto u laaduun. Wuxuu ku leeyahy waxaan ka baqaya markaa inay birtaygaga dhacdo, laakiin ugu dambeyn way gashay buu leeyahy. Sirtaasuu markaa kashifayu qarxiyo. Wuxuu ihi David Raya inta badan xagga horuu soo galaa, sidaa darteed xaggaas sare uun ha lagaga tuuro. Arsenal way fasaxday Liverpool, waxaad moodaa maskaxdeeduba inay Baariis joogto Arsenal. Si kastaba, Arsenal war kale oo farxad laa jira. Ninkii Thomas Partey ee wararku sheegayeen inaanu heshiiska loogu darahayn, David Ornstein oo ah rag aad loogu kalsoon yahay saxaafadda weliba Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay inuu Thomas Partey heshiiskiisii ku darayo, Arsenal uu aada u doonayo, Arsenalna ay doonayso. Si kastaba, ciyaarta soo xigta ee Anfield ay Tottenham kula ciyaaraysa Liverpool hal dhibic bay u baahantahay si ay markeedii 20aad horyaalka Ingiriiska ugu guuleysato. Waxaynu sugnaabaa waa Liverpool the Reds oo u dabaaldegta. Hard luck baan leeyahay Arsenal weli, laakiin raja waa idiin laabantay dhanka championka marka la eego, ha rajo dhigina Gunners. Si kastaba, waxaa kaloo horyaalkii Talyaaniga waa la dheelay. Ciyaarta ugu muhiimsanayd ee la xusi karaya waxay ahayd Parma oo Juve ka badisay. Juve waa problemku meeluu ka haystaba, waa kooxda problem weyn baa haysta. Si kastaba, ciyaartooy waxaa jira horyaalka La Liga iyaguna aan hal gool dhaliyey geeman badan. Waxaa ka mid ah, haddaad aaminaysa haddaanaad aaminaynba, Rodrigo. Rodrigo 14kii game ee ugu dambeeyey horyaalka hal gool buu dhaliyey. Believe, rumayso ama ha rumaysan. Antoine Griezmann, Griezmanna 16kii game ee ugu dambeeyey hal gool buu dhaliyey. Lamine Yamal 19kii game ee ugu dambeeyey horyaalka hal gool buu isna dhaliyey. Waa cajiib. Hase yeeshee laambadda u baxda ama nalka daara iminka La Liga waa Pedri yare. Pedri wuxuu qaatay xidigii bisha ayaa isagana la guddoonsiiyey. Bruno Fernandes ayaa ka yaabay yarkaas wuxuu samaynayo, deetana skill uu sameeyey Instagramkiisii baabuu kusoo post gareeyey. Storyga waad kasoo daawan kartaa inta aanu ka bixin Bruno oo soo dhigay markaa Pedri yare. Si kastaba, saxaafadda Bild ayaa iyaduna sheegtay inay ka fikirayso FIFA, UEFA in la joojiyo wixii la odhan jiray gebi ahaanba la mamnuuco Penalties extra timeka oo championka soo socda. Waxay leeyihiin waxaa iminka miiska wadaxaajoodka yaala in laga saaro waxa extra timeka loo yaqaano Champions League. Haddii laysla gaadho, bareejo la noqdo, in toos loo aado penaltieska, oo extra timekani wuxuu sababay daal badan oo ciyaartooyda ah, maadaama uu batay dhaawacan cruciate ligament loo yaqaano ee jilibka seeduhu kala go-aan. Taasaa markaa wuxuu leeyahy crosskaasi inta badan wuxuu ku kala go-aa markuu daal badan ku dhaco ciyaartooyga. Marka waxay leeyihiin daalkaas si looga badbaado, extra timeyada ha lagaba saaraba dhankan Champions League, weliba khaasatan kaasoo koox waliba ay nafta dul dhigto. Si kastaba waxaynu eegi doonaa geemamka soo socda iyo Champions League, laakiin inta aynaan finalka championka la gaadhin, 100kii kemay nagu tuuri kartaan? Hadday tahay jawaabtiinu haa, waa okay. Hadday tahay mayana, waa salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin labadaba.